Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Birmingham iyo gobollada aaggeeda dhexe, gobollada dhexe ee dalka Ingiriiska ayaa ka dhacay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Kulankan oo ujeeddadiisu ahaa taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba dhaqaale aruurinta abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya. Kulankan waxaa ka hadlay dadweyne aad u fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada caawa xafladdu waxaa weeye laba arrimood. Waxaa weeye farxadda, ku faraxsanaanta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre oo aad iyo aad farxad inoogu ah. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ka dhagaysanay, annaguna aan ognahay, waa fundraising ama tabaruc.
Qof kastoo idinkeeda ka mid ah macluumaad ku filan buu ka haystaa dhibka ka jira dalkeenni oo abaaraha iyo biyo-la'aantu ay sababeen iyo xanuunada ka dhashay abaaraha iyo biyo-la'aanta ka dhashay ay sababeen. Waxaasoo dhacaya, walaalayaal, innagu inaan faraxsanaano, farinjeerada inoo buuxaan, Ilahay baa ina siiyey, laakiin haddana inaan garan weyno in aan dadkaas walaalahayna hal maalin u qadno.
Farmaajo Xamar buu tegey, war yaad ka xulataa, war seed yeeshaa? Curadkii Xamar buu soo xushay. Curadka waxaan u sheegayaa caawa iyo madaxweynahaba, 18-ka gobol kuwa cimaado wadata oo garar waaweyn oo reer hebel la yidhaahdo oo idiin ducaynaya, markaad khushuucdaanna jeebka idinkaga soo bixin doona, intaanoo agaasime, intaanoo jenaraal, intaanoo safiir baan kaa rabnaa. Haddaad madaxa ruxi weysana bale alle kugu rid bay leeyihiin. Ummaddii aad u shaqayn lahaydeen horta wakhtiga kuwaasaa idinka qaadanaya, haddana waa idinku socdaan si aad ummadda ugu shaqaysaan. Nimankaas wasaaradaha hay-adaha khuseeya u dira.
Waxaan rabaa inaan halkaa ugu hambaliyeeyo madaxweynaha Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xildhibaanada iyo labada gole.
Dhallinyarada aqoonta leh ee qabiilka ka xaaraansan yahay een qabiil garanhayn, ummaddii dib ha loogu ambaqaado in lagu dhiso.
Maanta waxaan isleeyahay haddii ay isheleen Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Khayre, hadday isheleen, waxaan isleeyahay insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu wado ayaa meesha ka socota.
Jeclaa inaan idinla qaybsado farxadda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Khayre.
Damaashaadka caawiya faraxan lagu dakaynayo, dafka iyo durbaanada hiddaha diriiriglayntooda, midnimada darmada loo dhigay iyo dana wadaageenna, darayskaa la soo wada xirtiyo doogga calankeenna, ubaxyada la daadinahayo dumarka qiilaysan, waa dowlad noo dhalatay iyo dib u walaaloobee dalkeennii halyey baa u kacay geesi daacada ee Xasan Cali wuxuu doonayaa dowlad qarameed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha iyo qadarinta badan oo aan ugu talan galnay inaan ku taageerno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Kheyre.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Khayr fara badan baa ka dhacay meesha caaway. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo khayrkii aanu ka qayb qaadanay. Lacagtii ilaa hadda kaashka ahayna 6500 way dhaaftay, 7000 oo wax oo yar dhiman weeye, 2000 iyo xoogaa, 3000 wax yar dhimanna ballanqaad weeye. Tan iyo berri waxaan rajaynaya insha Allah inay soo aruri doonto.
Duraan Cabdulaahi Shirwac, Horn Cable TV, bartamaha dalka Ingiriiska.